Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa quraac dhammaystiran, waa canjeero iyo beer oo maasha Allah aad iyo aad loo habeeyey. Waa beer oo lagu kariyey baradho, waa beer shiilan oo qurux badan, maasha Allah, sidaas qurux badan ayuu kusoo baxay. Ka faa'iideysi wacan, videoga ilaa dhammaadka daawo. Meeshan waxaa ii yaalo khudaartii iyo beerkii iyo waxyaabihii aan ku dardaray. Insha Allah hal hal ayaa idinkaga faa'iideynaya. Asxaabta, soo dhawaada, videoga like saara, sharekana sii dhaha insha Allah. Inta beeraa ii yaalo rubac waaye. Inta waxaa ii yaalo basal iyo barbarooniya si yaryar soo jarjaray. Geeska waxaa yaalo wax yaroo cusbo ah iyo maraq digaag. Inta waxaa igu jiro baradho iyo karooto aan si dhuudhuub usoo jarjaray. Waa kaasa, maasha Allah. Beerkan wuu ka duwan yahay beerkii hore. Maalin hore taa idiin soo geliyay beer, balse kani baradhaa lagu daraa insha Allah. Ka faa'iideysi wacan, soo dhawaada. Haddana maxaan sameyneynaa? Koodii hore baradhada ayaan shiilaynaa. Saliid yaraan inta kusoo shubanayaa, baradhadii ayaan kusoo gadinaya insha Allah. Baradhada sidii jibsiga camal ayaan u shiilayaa, kabacdi ayaa maxay beerkii asagana isku dari doonaa. Marka asxaabta qaaliga ah, ka faa'iideysta. Waa ujeediin, maasha Allah, baradhadii aan kusoo shubay. Baradhada markaa kusoo shubtid ha daboolin. Haddaad dabooshid maxay dhiiqdiiqi kaa noqonaysaa, bajaq bajaqay noqonaysaa. Marka waxaa la rabaa inaad daboolka saarin. Marka insha Allah intay ka shiilmayso waa sugaynaa, markay shiilmataa isku soo laabaneynaa. Waa ka asxaabteeda qaaliga ah, 10 daqiiqa camal aa sugaayay, way shiilmatay maasha Allah. Ujeedin say dahabi dahabi u noqotay iyada dhan. Diyaarna waa, waan ka dejinaya insha Allah. Halayla socdo. Waa ujeedin, maasha Allah. Waa ka asxaabteeda qaaliga ah, diyaar waaye. Baradhada waynoo kartay. Waa kaasa saxankeena soo dhigtay. Waxaan kusoo shubayaa baradhadii. Baradhada saliid si fiican oga miir. Saliidda inkastoo ay badneen, laakiin saliidda ka miir iyo kaaga dhex beerka ay ku aruurin hadhowdii. Wax saliid miiran ma fiicno, caafimaadkana uma fiicno. Marka waa kaas asxaabteeda qaaliga ah, karootadii iyo baradhadii sidaas quruxda badan ayaan usoo shiilay. Haddana maxay birtii aan dabka ku celinayaa, wax yaroo saliidaan ku darayaa, kabacdi beerkii aan ku shiilaynaa insha Allah. Waa ujeedin, saliid yaraan kusoo daray asxaabteyda. Beerka maraq digaagan korka uga soo daadiyay wax yaroo cusbo ah. Marka insha Allah waan ku shiilaynaa. Waqti badan nagama qaadanayso, ha laga faa'iideysto asxaabteyda sharafta leh. Waa kaas, maasha Allah tabaarakallah. Saliidii waynoo kululaatay, markaani beerkii aan kusoo shubaa insha Allah. Waa ujeedin asxaabta qaaliga ah, maraq digaagii iyo cusbo yaraan korka uga soo daadiyey. Marka beerka markaa saartid, waxaa laga rabaa inuu dabka aada u dheeraado. Beerka looma baahna inaad dabka ku gaabisid, inuu uu ku karaa la rabaa 5 daqiiqo gudahooda, uuna aadna looma kariyo beerka. Marka inaad boobsiis ku karisid oo maxay aheeday asaga dhan maxay aheeday uu jileec noqdaa la rabaa. Haddaad dabka ku daahisid, adeeg wuu kaa noqonayaa, marka mana qurxoono. Beerka waxaa u fiican dab dheer inaad ku karisid oo jileec noqdo, daqiiqado gudahooda ku dejisid. Waa ujeediin, beerka wuu karay, baradhadii aan kusoo shubayaa. Waa kaasa, baradhadii aan shiilay waaye. Intaana isku gadgadineynaa, waana ka dejinaynaa asxaabteena qaaliga ah. Beerkeeni meeshaas ayuu nooga egyahay isku dardarkiisa, maasha Allah, aada iyo aada u fudud yahay wallaahi. Markaa lasoo tijaabiyo beer keligiisa waa idiin soo geliyay iyo canjeero, maasha Allah, oo dhammaystiran. Marka insha Allahu beerkaani waxaa rabtaa ku cuni kartaa, balse canjeeradan oo hadda aad daawan doontiin waan soo geliyay iyadoo dhammaystiran insha Allah. Qofkii u baahan linkiga commentka hoosa usoo qoraya, ha iisoo qoro leh, anigaa u baahan inaan ka faa'iideysto canjeerada, linkiga iisoo dhig commentiga hoos, waan kuusoo dhigaa insha Allah. Beerkii intaas ayuu nooga egyahay casharkiisa, gees ayaan iska dhigaynaa insha Allah. Canjeerada bubsiis ayaa idinkaga faa'iideynaya, inkastoo isku dardarkeeda idin tuseynin, balse canjeerada ha laga faa'iideysto asxaabteeda qaaliga quruxda badan, hana lasoo tijaabiyo quraacdan. Aniga idinka huba aaday u macdahay, aadayna u fududahay, waqtina kaama qadanayso. Waa ujeediin suu u qurux badan yahay isagana, maasha Allah tabaaraka Allah. Ha lasoo tijaabiye, ha lasoo tijaabiye. Waatana canjeerada idiin sheegaya asxaabteeda qaaliga ah, sidaas quruxda badan oo dahabiga ayay kusoo baxday. Waa canjeero aada iyo aada u mac, maasha Allah. Waxyaabo fiican oo special aan ku sameeyey. Marka insha Allah haddaa u baahan tahay, waxaad sameysaa comment hoosaan kugu soo qorayaa si aa uga faa-idid ayadoo full ah. Insha Allah soo tijaabiya canjeeradan, aaday u macdahay, aadayna u fududahay. Sidaas quruxda badan dahabigay kusoo baxday. Marka asxaabteeda qaaliga ah sharafta leh, Soo booqda linkigaas kana faa'iideysta canjeeradan, maasha Allah, waad ka heleysaa, aniga in ku hubo asxaabey. Maasha Allah, beerkaas iyo canjeeradan ayaa isku qabsanaysaa, wallaahi lagama sheekeyn karo, quraacdaada fuul waaye. Marka insha Allah lasoo tijaabiyo. Idin wada tusi karo marka saas u ogaada. Maasha Allah, kuleel, wow, maasha Allah, saan ayay kusoo baxday asxaabteeda quruxda badan. Canjeeradan maraq iyo beer ayaad u sameysanaysaa.
Cuntooyin qurux badan waa idin soo gelinaya insha Allah biidnillah. Marka asxaabteyda qaaliga ah, sharafta leh, adinkana ila dadaala insha Allah, share ku qabta, asxaabtiina kale la wadaaga si ay uga faa'iidaystaan. Marka soo dhawaada idin dhihi lahaa, alaabtan isku maxaa lahaa, alaabtan soo tijaabiya. Beer, maraq, dalac bilaash, waxa rabta ayaa u sameysan kartaa. Marka maasha Allah, soo tijaabiya walaalahayga sharafta leh. I hope waa ka hesheen videogan. Videoyaal qurux badan waa idin soo wadaa. Marka waxaan rajeynaya inaad kan ka hesheen. Haddana waxaa idin leeyahay kulanti kaloo xiisa leh. Bye asxaabteyda, love you all, thanks for watching.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Walaalaha sharafta leh, maanta waxaan hayaa alaabtii C9. Maasha Allah, waa alaab 9 bari bes gudahooda caloosha iyo jirka dhankaa wada jarayso. Maasha Allah, waa alaab tayo leh, waa alaabaan kiimiko lahayn, waa maxay eede, waa alaab herbal ah, maasha Allah. Ee asxaabta qaaliga ah, alaabtan haddaa u baahan tahay inaad baruurta dhan iskaga gubtid oo diyaar tahay, insha Allah lambarkaas meesha ku qoran iga soo wac, waan kuu hayaa. Waa alaab maasha Allah aan kuu hubo tayo leh, 9 beri gudahood caloosha iyo jirka dhan kaa yareynayo, kaa jaraayo. Insha Allah ila soo xiriira qofkii u baahan, lambarkeyga waa kaasaa, soo yaaca idin leeya, ka faa'iideysta C9. Sidoo kale walaalaha sharafta leh, waxaa idin hayaa alaabtii laisku cayilinayay, protein shake, vanilla iyo chocolate, midkaa u baahan tahay soo dooq insha Allah. Lambarkaasna igala soo xiriir, alaabo fiican waa idin hayaa, hala isoo waco. Amira Beauty TV aa ku qoran. Maasha Allah, maalmahan wixii qurxin la dhahay dhan xaggaan soo geliyaa, everydayna waan soo geliyaa. Please haddaad ka warhaynin soo booqo, subscribe-ka iyo saarkan baleelkana furasaan waxaa usoo dhigo aada uga faa-idid. Waxyaabo fiicanaan soo geliyaa oo maasha Allah ah. Insha Allah soo booqda walaalahayga qaaliga ah quruxda badan, waadna mahadsantihiin. Waana kaasaa, wax badanaa ku jiro maasha Allah, waxyaabo idin faaidi ood ka faa-idi doontaan biidnillaah. Marka hala soo.